أستغفر الله العظيم. أستغفر الله. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، مالك الملك، ذو الجلال والإكرام. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا. الحمد لله الذي كتب على الخلق وقهرهم بالموت وهو القاهر على عباده. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والحمد لله الذي جعل العلماء منارات للعالمين ونجوما لمن أراد الاهتداء بالحق إلى يوم الدين. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، وجعلنا كذلك أمة وسطا لنكون شهداء على الناس. ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين حبيب الرحمن إمام المرسلين سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaah baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo qadaray saacaddan inaan kulanno oon jalsadan aan wada fadhinno, in hawada ka xidhiidhayno aan iskugu imanno. Waxaan halkan u soo fadhiistay, ikhwaanii fillaah, inaan isla taago geerida adag ee ku imatay Asheekh Cabdunaasir Xaaji Axmed raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh, oo ay dishay gacan ka gardaran oo mujrimad ah oo Ilaahay u soo saaray inuu ku itixaamo haadihi alumma fii haadihi allaxda. Waxaan jeclahay inta aan sheekha tacsidiisa iyo kelmaddiisa aan dhihin inaan laba qof oo magaaladan Ottawa ku geeriyootay, caasimadda arlada dalka kan Canada, inaan halkan ka tacsiyadeeyo. Qofka hore waxa weeye al-ukht, walaasheen Zahra Cali Axmed, oo maanta ku geeriyootay magaaladan Ottawa ee dalkan Canada. Zahra muddo ayay dhakhtarka ku jirtay. Waxa ay ka tagtay saddex gabdhood oo ay dhashay iyo odaygeega oo macruufa oo aad loo yaqaano, oo safiir u ahaan jiray dowladdii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya markii dowladdii hore ay jirtay, waddanka Liibiyana uga ahaa, Abubakar Samatar xafidahullah, iyo saddex gabdhood. Iyakana Ilaahay ha xafido, gabadhaana Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan ha ka siiyo iyaka iyo dhammaan ehelkeega, qaraabadeeda iyo asxaabteeda. Gabadh marti wanaagsanna Ilaahay ha ka dhigo oo jannada ha ku soo dhoweeyo. Waxaa kaleetoon shalay toole aan aasnay gabadh kale oo la dhaho Sacaade Cali Camuud, oo iyaduna shalayto magaalada tan ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, oo ahayd faamiliga loo yaqaanay Buusha Cadde oo reer Jabuuti ahaa, iyakuna reer Jabuuti ay ahaayeen. Gabadhaas ehelkeegii oo ugu horeeyo saaxiibkay Mustafe oo degan dalka Faransiiska iyo qaraabada inanka ay ka tagtay oo la dhahdo Cumraan Cusmaan Hufane, oo uu dhalay halgamaagii weynaa ee reer Jabuuti Ee Cusmaan Hufane loo yaqaano oo dalka Ingiriiska ku nool iyaa ma aragtay hore u qabi jiray xaaskaas ama gabartaas Ilaahay uu oofsaday tabaaraka wa tacaala shalayto. Waxaan ku leeyahay dhammaan dadkeegii iyo qaraabadeedii Ilaaha weyn ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala, iyada iyo gabadhii horena Jannat Alfirdows ha laga dhigo kuwa lagu soo martigelinayo, lagu soo dhoweynayo. Waxaan intaas kadib jeclahay inaan u imaado waqtiga aad inoogu kooban, salaaddii maqrib baa madaxa annaka nagu soo haysa. Sheekha walaalkeen ahaa, macallinka ahaa, Sheekh Cabdunaasir Xaaji Axmed raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala, inaan marka hore tacsida aan u gudbiyo oon ku idhaahdo sheekha waxaan ka tacsiyadeynayaa shan qolo. Marka koowaad waxaan tacsida u dirayaa ummadda uu ka dhashay, u dhashay, ummadduu wax u soo qabtay, ummadduu u halgamay, ummadduu waxbaray, ummadda uu ka dhex noolaa, ummadda loo yaqaano ashacbi Asoomaali, shacbi weynaha Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Waxa aan insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka tacsiyadaynayaa geerida xun ee khadhaadhka badan, ileen geerida Ilaahay baa ku tilmaamay musiibe eh, ayaan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan kalaba aan ka tacsiyadaynayaa culummada Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo ra'yi kasti ay qabaan. Waxaa ka baxay qof sheekha oo aqoon sare leh oo aan sheegi doono aqoontiisa inta ay leeg tahay, oo faqiiha iyaa ummadda ka baxay. Marka ummaddaas culummadoodana waan tacsiyadaynayaa. Waxaan kale oon tacsiyadaynayaa gobolkii uu ka baxay oo maaragtay uu ka midka ahaa, ee maaragtay uu ku dhashay, ee uu ku koray, ee uu ku kabcay, dadka ku nool iyakana tacsi khaasa iyaan u dirayaa. Waxaan kale oon tacsiyadaynayaa, walaalayaal, qaraabadiisii, ehligiisii, dadkiisii u dhowaa, kuwii maaragtay aadka ugu dhowaa, dhammaantood iyakana waan tacsiyadaynayaa. Ugu dambayn, walaalayaal, waxaan tacsidan u dirayaa alsaxwa alislaamiya, baraaruga islaamka, alyaqda alislaamiya iyaan u dirayaa oon ku leeyahay waxaa maanta hoyday axadu bunaatiha, mid ka mida dadkii baraaruga islaamka si gun ah oo cumqi leh wax uga soo qabtay, oon caawa aan sheegi doono. Ikhwaanii fillah, intaa marka aan ka baxo waa tacsida aan dirayo. Ilaaha weyn ee oofsaday waxa aan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala in uu geeyo meesha ugu muhiimsan ee aan u shaqaysanno ah jannada, Jannatulfirdows, maqaama shuhadaa, inuu sheekheenna geeyo Asheekh Cabdunaasir Xaaji Axmed raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh. Sheekha markaas dembigiisana uu Ilaahay dhaafo, qabrigiisana uu u nuuro, waasic uga dhigo, uu la weheliyo marka aakhiro la tagana nebiga iyo saxaabadiisii iyo dhammaan awliyada Ilaahay ee diintan u soo halgantay. Intaa marka aan ka baxo, waxaan kaleeto oon rajaynayaa inuu ehelkana Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah baa iska keen wada leh, Ilaahay baanan u laamaynaa tabaaraka wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo afar arrimood oo muhiim ah oo afartuba ay ku duurayaan sheekhan Sheekh Cabdunaasir Xaaji Axmed raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh. Arrinta koowaad een jeclahay inaan ka hadlo waxa weeyaan: man huwa Sheekh Cabdunaasir Xaaji Axmed? Waxa weeyaan Sheekh Cabdunaasir Waa isaga oo dhallinyaro ah ayuu kitaabka Rabbi wax ka bartuu xafiday, diinta islaamkana wax ka fahmay. Kadibna islaamka fahmigiisu ku tatawuray, horay buu u socday. Wuxuu la jaan qaaday baraarugii islaamka ee bilaamayey 70-adii. Kadib marka uu baraaruga ka qayb galay, waxa uu u arkay inay sax tahay in ciidamada la galo oo dalkana la difaaco, diintana la difaaco. Halkaas buu noloshiisa ka bilaabay sargaal iyo ciidan in uu noqdo. Marka noloshiisa marka laga soo bilaabo diinta uu xafiday iyo islaamka uu fahmay, waxaa noloshiisa ka mid ahayd inuu noqday nin ka mid a ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sheekhu markaas dagaaladii la galay ee Soomaali Galbeed markii laga soo laabmay, wuxuu u arkay in la diga rogto oo ciidamadan iyo fashalkan Soomaali ku soo socota faraha laga qaado. Sheekhu markaas wuxuu gudagalay inuu dalka ka baxo. Wuxuu tagay waddanka Yemen. Halkaas wuxuu ka qabtay saddex shaqo oo mid ay tahay shaqadu weligiiba waday, laba shaqana noloshiisa ayuu ku soo kordhiyey. Sheekhu wuxuu noqday macallin iskuullada Yamanta ee dalka Yaman dhiga, islamarkaana shaqada labaad arday buu dib u noqday barta shareecadda iyo fiqiga. Wuxuuna aad ugu xeel dheeraaday barashada fiqhiga, gaar ahaan fiqhiga madhabka Shaaficiga ah, ilaa uu ku noqday nin ka mida arkaanta fiqiga Shaaficiga ee dhulka ummadda Soomaalidu ay degan tahay. Si wanaagsan buu fiqiga u bartay, si xeel dheer buu u bartay, si maaragtay gun ah ayuu u gaadhay, ilaa uu kadibna ka asaasay madaaris iyo iskuullo uu ku dhigo fiqiga oon gaadaal ka sheegi doono arrintaas. Markaas labada arrimood waxaa u dheeraa dacwaddii oo uu ka waday halkaas, oo marka qaarkood Yaman uu gaadhay inuu masaajidda iyo madaariska wax ka mariyo oo fiqiga uu ka mariyo, arday loo noqdo siduu isagu arday u ahaa. Sheekha raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh, waxaa kalayto oo muhiim ah in aan xusno inuu markii burburkii dowladda Soomaalida uu dhacay kadib inuu dalka ku soo laabmo. Markuu soo laabmay wuxuu arkay xarakaadkii islaamka, gaar ahaan xarakadii uu ka midka ahaa oo bilowday waxa loo yaqaano dagaal iyo jihaad. Marka wuxuu aaminay in dacwadda iyo caskarad in la kala saaro inay muhiim tahay. Markuu arkay in uu ay u kaceen wadaadada qaarkood dhinaca ciidamada oo ay samaysteen urur dagaaleed oo ay dagaal la galaan shicibka Soomaalida qaarkood si ay dhul u qabsadaan, wuxuu arrintaa isagu maadaama uu ciidan ahaa wuxuu ka dhex arkay khutuurada ay leedahay. Walidaalika wuxuu ka digay caskaratu saxwa, in saxwada la ciidameeyo, amba caskaratu dacwa, in dacwadda la ciidameeyo. Marka wuxuu bilaabay inuu waxaan kala furfuro oo uu kala diro oo uu ku qanciyo dadku inay waxaan ka baxaan oo lagu laamo meydaankii dacwadda oo ka kooban afar meelood. Meydaanka dacwaddu waa meydaanka ugu horeeya, waa addacwatu ila Allah, dadkoo Ilaahay loogu yeedho, tajdiidu niya, niyadda oo la jadiidiyo. Labo waa altarbiya wa binaau daat, tarbiyadda iyo dhismaha qofka oo laga shaqeeyo. Saddex waa nashru alcilmi, cilmiga sharciga oo la faafiyo. Afar waa alislaaxu bayna annaas, dadka oo la hagaajiyo oo la suubiyo oo laysku soo dugo oo laysku maaragtay dhoweeyo oo aan lasii kala dheerayn. Sheekhu wuxuu aaminay almanhaj asaxiix, manhajka saxda ee dacwaddu inuu sidaas yahay. Alxamdu lilah, halkaas buu ka bilaabay markaa sheekhu inuu ka asaaso macaahiddii sharciga ahayd ee magaalada Laascaanood, kadibna uu halkaa ka bilaabo tadriiska fiqhiga ah iyo shareecadda islaamka. Doctoorkii Maxamed ee saaxiibkii ahaa, iyo sheekhii weynaa ee Sheekh Cabdulqaadir, iyo isaga oo ah Sheekh Cabdinaasir. Waxaan odhan karnaa waa saddexdii isa saddexaynaysay, athalaatha. Saddexdaa nin oo xarakada ay ka mid yihiinna uu ahaa Xarakatu Alictisaam amba Xaraka Salafiya nibastu u yaqaano, amba xarakadkaasoo magac badan soo qaatay. Laakiin saddexdaa oday, Ilaahay saddexduba waa shuhade ee waan ka hadli doonaa. Waxay leeyihiin saddex arrimood oo ay ku kala duwan yihiin. Sheekha weyn ee Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ahaa sheekh tafsiirka aadna ugu xariif ah oo u yaqaana cilmiga usuusha, gaar ahaan usuululfiqiga. Sheekh maaragtay Sheekh Maxamedna wuxuu ahaa mufakir. Jabuuti baan ku kulannay, ustaad buu ahaa, isla markaasina faqiih buu ahaa. Marka laakiin jaanibka mufakirnimada ayaana aad loogu aqoon, anuu aan ku bartay markii aan Jabuuti shirar aan iskugu imanay. Qofkaa saddexaadina waa Sheekh Cabdinaasir oon aran karno waa faqiih, waa sheekh faqiiha ah, alfiqhu shaafici. Hadduu iminka uu yahay faqiiha Soomaalidu iminka ay baranayso oo Doctor Khadar uu ka yahay gobollada Somaliland ama waddanka Somaliland ninbasu u yaqaano, faqiih uu ka yahay, Soomali dhanna ay ogaatay, oo fiqiga shaaficiga uu ku maaragtay yahay nin maaragtay mutakhasis ku ah, sidaas oo kale ayuu Cabdinaasir uu ahaa sheekhu. Isla markaasina sabqi buu u lahaa waddanka oo aad loogu maaragtay mashquulshan yahay fiqiga Xanaabilada iyo madhab iyo maaragtay fataawada Khaliijka ayuu isagu bilaabay, isagoo manhajka salafiga ka mid ah, in fiqiga shaaficiga ahmiyad weyn la siiyo. Marka Sheekh Cabdinaasir waa sheekhaas weeyaan, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo tabaaraka wa tacaala. Sheekha waxaan isweydiinaynaa, maxaa loo dilay? Hada huwa su'aal. Shalay maxaa culummada loo dilay? Isagana maanta maxaa loo dilay? Ururkan la yidhaahdo Xarakatu Shabaab, amba loo yaqaano ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya meelo badan ka jira, muxuu ururkaasi u laayaa culummada? Waa su'aal mixwari ah oo lafdhabara. Waxaad ogtihiin, ikhwaanii fillaah, tadarufku, xagjirnimadu waxay cadow la tahay cilmiga, waxayna saaxiib la tahay jahliga. Kullu mutadarifin jaahil, nin kastoo xagjiro ah waa jaahil. Sababtu waa maxay? Shan arrimood waxba kama yaqaano. Kow, shareecadda fiqhigeega iyo maqaasideeda iyo maaragtay khasaa'isteeda iyo mabaaxisteeda iyo jaranjarooyinkeega waxba kama ogo. Labo, cilmiga nafsiga ah ee psychologicalka waxba kama yaqaanaan. Saddex, cilmiga bulshada iyo taqyiirka iyo sidee ummad loo bedelaa waxba kama yaqaanaan, waxna kama ogo. Afar, cilmiga dowladnimada iyo siyaasadda iyo habka wax loo wado iyo dad loo maamulo waxay ku og yihiin ma jiro. Shan, cilmiga ugu dambeeya waxa weeye waa cilmiga dacwadda. Kayfa nadcu nnaas ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan kayfa naqtulu nnaas, sideen dadka u dilaa, limaada naqtulu nnaas, naqtulu nnaas, taasay yaqaanaan. Laakiin ma ogo, ma aragtay, kayfa nusbixu ducaatan, sideen ducaad u noqonnaa oon diintan Islaamka dadweynaha u gaadhsiinaa iyada oo fudud. Marka raggaasi la yidhaahdo Xarakatu Shabaab, cadowga koowaad ay leeyihiin waa culummada weeye. Culummadu maxay cadow uga dhigteen? Lianna culummadu waxay qabanayaan saddex arrimood oo muhiim ah. Kow, kor bay u qaadayaan aqoonta dadka. Dadku markaa waxay garanayaan Xarakatu Shabaab inay tahay iyo wixii la mid ee la walaalaba inay qaldan yihiin, bilcilmi bay ku ogaanayaan. Arrinta labaad, culummadu waa samaamul amaan, amaanka iyo nabaddu iyo kaa u ah meesha ay ku xidhan tahay. Marka waddan aan culumo lahayn waa waddan biyo aynan oolin, baadna oolin, haraad iyo gaajo loogu dhimanayo. Saddex, waxaa weeyaan culummadu dowrka ay qabanayaan, dadkay cashaysiinayaan, dadkay noolaynayaan.
Taa bay diidan yihiin. Arrinta ugu dambaysa, culummadu waxay sameeyaan tacariyada, waxay qaawiyaan andimada faasidka ah ee sida xun wax u xakunta, shubuhaadka dibadda ka imanaya, fikir ama fiqi ha noqdo. Culummadu waxay qaawiyaan waxyaalada qaldan oo dhan iyo dadka u sheegaan. Marka sidaa daraaddeed waa in iyaka laga takhaluso, laabudda min atasfiya. Waddan wal oo fitna ay ka jirta, Libiya culummadu waa lagu laayaa, hadday yihiin culummo adduun iyo hadday yihiin culummo diineed. Masar waa lagu laayaa, Suuriya waa lagu laayaa, Soomaaliyana waa lagu laayaa. Limaada? Maxaa loo laynayaa culummada? Waxaa la rabaa inuu maydaanku noqdo meydaan faaruqa oo ay ka taliyaan fiqhi mutashadida oo raggaasi ay wataan, oo meeluu ka yimiday iyo meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo iyo ujeeddada uu leeyahay iyo waxaas oo dhan uuna qofna ogeyn. Marka su'aasha aan isweydiinayno, limaada yaqtulu haaulaa? Kuwaas maxay u laynayaan culummadeenna, mufakiriinteenna, cuquusheenna, aqoon-yahankeenna? Maxay u laynayaan? Waxay rabaan inaan ahaano sidaa aan maanta nahnay iyo si ka sii hooseysa. Marka ikhwaanii fillaah, sheekheenna Sheekh Cabdinaasir in maanta la dilo marag madoon waxay ka tahay in la rabin fiqiga inaan baranno, inaan dacwadda baranno, inaan diinta baranno, inaan noolaanno, inaan Ilaahay ku xidhanno, inaan xorowno, inaan dowlad dhisanno, inaan dad noqonno, inaan hore u dhaqaaqno, inaan midowno, inaan ka adkaanno fasaadka, inaanna la rabin. Marka taas bay marag u tahay, markhaatina ka tahay. Markaa sidaa bay culummada ay u dilayaan. Waxaan kaloon isweydiinaynaa su'aal adag oo ah: Shabaab maxaa looga adkaan laayahay? Shabaab maxaa looga adkaan kari laayahay ilaa iminka? Ani waxay ila tahay Shabaab waxa looga adkaan laayahay waxa weeyaan waa laba arrimood oo muhiima. Arrin waa dibadda, arrinna waa gudaha. Arrinta gudaha waxa weeye weli ma jirto iraada, waxaa loo yaqaana rabitaan shaamil ah oo shacbiga Soomaaliyeed qaraar inta uu qaatay, isaga iyo dowladihiisu iyo culummadiisu, aqoon-yahankiisu, dhallinyaradiisu, dumarkiisa, dhammaan inaan qaraar qaadano, decision ah, laabudda min maxwi hadihi alxaraka, in xarakadan laga masaxo kartiga Soomaalida, in ayna mowqic ku yeelan dhulkeenna, in la tirtiro inay tahay waajib sharciya. Laakiin sideen u tirtiraynaa? Waa su'aal aan u iman doono. Arrinta labaadi waxa weeye, ma jiro waxa la yidhaahdo caalamka la dagaalamaya Shabaab. Waa been ina laga dhaadhiciyey. Caalamku Shabaab uu beeraa ee lama dagaalamo. Caalamku Shabaab wuxuu u beeraa arrimo siyaasadeed oon mar kaloon maanta ahayn aan ka hadli doono. Maanta geeri baan u fadhinaa, laakiin uu beeraa. Siduu u beerana waan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Marka su'aashu waxa weeyaan, sideen Shabaab looga adkaan karaa? Waa in la sameeyo barnaamij rubaaci ah, barnaamij afaraysan waa in la sameeyo. Kow waxaa ka ah barnaamij fikri ah. Dhallinyaradu waa xarako fikri ah, waxay u baahan yihiin in laga hortago fikir. Waxay dhahdaan culummadu, alfikru yuqaawamu bilfikr, fikir waxaa laga hortagaa fikir, waalra'yu bira'yi, ra'yigana ra'yi baa laga hortagaa, waalcilmu bilcilm, aqoontana aqoon baa laga hortagaa, waalxujatu bilxuja. Arrinta koowaadi waxa weeye, laabudda min dalik, in ra'yiga iyo fikirka la dhiso. Dad fara badan baa ku khaldamaya oo moodaya inay xarako yihiin sax ah oo maaragtay u haysta inay yihiin mujaahidiin. Hadday mujaahidiin yihiin, culamaa ulumma ma laynayaan. Mujaahidiintu culummada ma laayaan. Culummadani murtasaqa ma aha lagu shaqaysto oo dowladda u shaqeeya maaha. Kuwii hore loo laayena ma ahayn, kan maanta ay dileen ee calaamada ee sheekh ana raxmatullaahi calayh isaguna ma ahayn. Marka inay laayaan culummada waxay ku tusaysaa inay wax diin ay u jeedaan ayna jirin. Marka arrinta koowaadi waa taa. Arrinta labaad ee lagula dagaalami karo waxa weeye rafcu wacyi lumma, in ummadda wacyiga kor loo qaado. Ummadda qaar fara badan baa soo dhoweynaya. Marka ummaddaas haddii ay faraha ka qaado, soo dhoweynta ay ka daayaan, geesiyaal ay noqdaan, iyadana waa laga adkaan doonaa. Arrinta saddexaadi waxa weeye binaau dawla, In dowlad la dhiso marka lagu leeyahay waxa ay dowladdu qaban weyda Shabaabkaa qabta, dhaxalka iyakaa qaybiya, iyaka ayaa cashuurta qaata, iyaka ayaa wax walba dhammeeya, labada qof ee jaga isku haysata iyakaa kala eriya, iyaka dadku ay uga badan yihiin. Maxkamadihii kale waxay ka cabsanayaan dadku inay rishwo laga qaato. Akhbaar fara badan baan ka hayaa, ilaa waxaan hayaa in dad fara badan oo xataa dhulka reer galbeedka jooga iyo gudaha marka la isku qabsado inay iyaku dhammeeyaan, xoog ku dhammeeya, cadaalad ku dhammeeya, iyakay dadku markaa daba joogaan. Marka maxaa la rabaa? Sinaacatu lbadiil. Waxaa la dhahdaa culummadu waa in badiil dadka loo sameeyo. Ilaahay markuu ribada naga xarrimay, bayc mushtarku inoo ogolaaday. Marka waxay ka dhigan tahay, Islaamku wuxuu idhahdaa allaa badiila badiil. Haddii uu qofka badiil loo samayn waayo, waxa yaallaa badiil ah. Haddii dowladi jiri weydo, iyakaa dowlad noqonaya. Walidaalika waxa quraata ee Shabaab lagula dagaalami kara waxa weeye in dowlad la helo. Marka meesha dowladi ka jirto, dowlad waxa u eegay ay ka jirto, meesha dadku ay iswaafaqsan yihiin. Annaga Jabuuti waxyaalada noogu wacan inay Shabaab iman waayaan waxaa ka mid ahaa dowladda jirtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa culummada oo aad uga horjoogtay fikraddaas, oo aan uga ahayn xisnan xasiinan, aan ahayn derbi weyn oo hor jooga oo meelay ka soo dhacaan ay waayeen. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xarakatu Shabaab iyo maaragtay fikirkeeguba Jabuuti ma yaallo. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in dadka loo dhiso caqliga loo dhiso oo dowladnimadana loo dhiso. Dowla markay dadku helaan, faraaqay ka faa'iidaysanayaan, alfaraaq addastuuri waxa loo yaqaano, faraaqa xagga dastuuriga ah iyo maaragtay la'aanta dastuuriga ah, la'aanta siyaasiga ah, bannaankay ka faa'iidaysanayaan. Marka bannaanka la buuxiyo, cid lay soo fadhiisanayaan. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa ee xalka noqonaysa waxa weeye in la tirtiro meelaha laga quudiyo. Xarakatu Shabaab waxay leedahay masaadir ay ka xoogaysato oo laga quudiyo. Masaadir dowladeed bay leedahay, maalin baan ka hadli doonaa dowladahan Geeska Afrika. Masaadir siyaasiyay leedahay, masaadir dhaqaale ay leedahay oga yimaadiin dhaqaaluhu, meelo caalamiyay leedahay oo laga soo gargaaro. Waxaas oo dhan oo la tirtiro iyay ku tirtirmaysaa Xarakatu Shabaab. Ee maaha xoog oo quraate waxay ku tirtirmaysaa. Xoogguna markaa wuxuu noqonayaa aakhiru dawaa alkay, waxaan laga maarmi karayn. Marka awoodahan yimiday ee dagaalkii Etoobiya ka dhacay dib u dhigay waddankan la idhaahdo gobolkii maaragtay dadkii goosanayey ee maaragtay Tigreega ahayd, waxay ahaayeen dowlado laysku waafaqay inay gargaar fiican bixiyaan, sida Turkiga, sida Imaaraadka iyo sidaas oo kale. Haddii ay dowladahan adduunku run ka sheegayaan, waqfiga waqfadda ay Soomaaliya la garab joogaan, 40 geedaha hoos joogta waxaa ku filan in lagu soo qaado dagaaladaas. Diyaaradaha aan beeloodka ahayn ay wataan waa la tirtiri kari lahaa. Marka arrintaasina su'aashii ahayd sidee baan Shabaab loo tirtiraa, sidaas baa ay noqon kartaa. Ugu dambayntii waxa weeye Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raxmatullaahi caleyh inuu hoydo waxay ka dhigan tahay inuu dhintay buur buuraha cilmiga ka mida, inuu inagu hoyday maaragtay geed weyn oo la hadhsanayey oo geedaha aqoonta ka mida, inuu inaga tagay xidig ifayey oo xidigaha dacwadda ka mida, inuu inagu hoyday nin culus oo ka soo qayb galay saxwadan iyo yaqdadan, weliba la dagaalamayey qolada tan. Marka waxaan u baahan nahay dadka noocaas ana in la ilaashado. Cadow badan bay leeyihiin, inay dadka muslimiintu ilaashadaan wixii Ilaahay uu qorana markaasi uu dhacayaa. Wa akhiiran, walaalayaal, waxa weeyaan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran dhammaantiin wa xafidakum Allah. Ilaahani xafido sheekheenna Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, dembigiisana ha dhaafo, qabrigana ha u nuuro, rawda min riyaad aljanna ha uga dhigo, xufra min xufari niiraan Ilahay inuuna uga dhigin, shahiidan la aqbalay biidni illah Ilahay ha ka dhigo. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illah, hamalaynina dadka Ilaahay diintiisa lagu dilay kuwa dhintay, bal wuxuu Ilaahay yidhi way nool yihiin, waana la arsaaqayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu kuwa ka mid yahay oo annaka inoo ooye maanta mushkiladda iyo dhibaatada aan ku sugannahay. Waa nool yahay xayaatan xaqiiqiya oo Ilaahay og yahay. Waxaa lagu arsaaqayaa Ilaahay jannaadkiisa tabaaraka wa tacaala. Naftiisu waa mutanacima insha Allah, way nicmaysanaysaa.
Waxay ka laalaadaa carshiga hoostiisa, tiriig bay tahay iyo iftiin bay tahay. Halkaabay maaragtay shakliga duyuurta ay ku leedahay biidni illaah ay ku sugaysaa inuu yowmalqiyaamihii uu dhaco oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xisaabiyo aladiina qataluuh, kuwii dilay ee dhiiggiisa daadiyey, dulman wa buhtaanan, uu Ilaahay xisaabiyo aladiina waraa'a qatlih, kuwa ka dambeeyey, dulman wa cudwaanan, uu Ilaahay xisaabiyo tabaaraka wa tacaala ijraamka weyn ee Soomaaliya ka socda ee caalamiga ah ee dowlado waaweyn iyo dowlado yarba isku tageen inay waddankani uu dib u soo kicin. Intaas baa insha Allahu tacaala ugu talagalay inaan ka idhaahdo sheekheenna inaga geeriyooday, raximahu Allahu raxmatan waasica wa askanahu fasiixa jinaani, ehelkiisiina sabir iyo iimaan inuu Ilaahay ku ilhaamiyo iyo salwaan, annaka oo dhanna Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala nagu ilhaamiyo dariiqa uu ku dhintay xaqa ana Ilaah uu nagu dilo oo uu nagu soo saaro oo uu nala soo saaro isaga iyo annakaba nebigeenni Moxamed ahaa sala Allahu aleyh wasalam. Maalintaasna aan noqonno kuwa gacantiisa ka cabaya biyaha maaragtay xawdka ah, sharbatan laa nadma'u bacdaha abadan. Wasala Allahu calaa Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waani salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.